Magacayga waa Mukhtaar Arbow Cali. Waxaan ahay nin Soomaali oo ka soo jeedo gobollada Jubba Dhexe oo Jilib. Yaraantay waxaa ku soo koray 1958 yaa lii batiisay. Waxaan ahay nin Kiristaan ah ilaa hadde. Waxaan jiraa 66 sano. Waxaan dhashtay 1947-dii. Marka saas daraaddeed waxaa ilaa hadda waxaan ahay nin Christian ah oo ku nool Afrika, oo Afrikadana tahay Kenya. Kulligiina idin salaamay, magaca Sid Ciise Masiixi yaa idinku salaamay, oo ah siidkeyna yaa idinku salaamay, anigoo ah Mukhtaar Arbow Cali. Famiilna waa wataa, waxaa wataa lix, kulligoodana Christian waay, macal habarta anaa ka dhigay. Markii imaaday kasoo fogaaday Soomaaliya, Soomaaliya marka ma ii suurto weynin inaa ka dhigo, laakiinse inta hadda kulligooda waa ay raacsan yihiin sheekadooda kulli aniga dhinaceeyaa soo jirtaa, saas inaa loo ogaado. Aniga markii runta idin sheegayo waxaa idin leeyahay soo raaca diintan oo qabooban, oo diintan oo wax ka wanaagsan ka wanaagsan oo jirin, waayo waa diintii runta eede. Markii markhaati fur annaga u bixiyeyno ilaa hadda 66 sano ani hadda jiro ka ahayna 11 haddii laga gooyo, inti kale waxaan ahay oo Christian aniga. Marka waa meel oo markhaati furkeeda oo diyaar eh, oo markii soo dhowaataan oo soo gashin diintayno mase diintii oo Kiristaanka ah, waxaad helaysin bashbash, baraaro, barwaaqo, wax kasto iyo qaboobanaan. Hataa dagaal ma jiri lahaynin Soomaaliya haddii saan isku dhammaynayo. Haddii diintan la iiga gali lahaay bilaa ma jiri lahaynin waxaan dhan, waayo waa diin qabooban oo Ciise Masiix soo dejiyey. Waxaanuu soo dejiyey asagoo yahay wiilkii Ilaah. Dad badan markii tiraahdo wiilkii Ilaah kor a kuu fiirina, ma aha si u fahmoysin, ma aha, waa run. Ee na soo raaca, na soo raaca, runta idin sheegayna, na soo raaca. Ha ka baqina dadkiina oo dadkaana leeyihin sidan way saas way, ma jirto. Runtaa taagannahay. Runta waxa weeyaan beri haddii shaqaysinaysin aakhiro dambe, macnaha yowma alqiyaama, dadkii oo ninkii oo dadka xukunka oo macnaha xukunka markii la gaaro oo dadka fukinayo waa asiga Ciise Masiix way ninkaas. Idinkaad laakiin waxaa leeyahay ma aha, ama waa ka yaabaysa ama waaba dilaysid ninkii saas yidhaahdo. Kow imisaa la dili aniga ognahay Xamar gudihiisa oo walaalahayna oo bilaash loo dilay, Katolika ahaan yaa loo dilay, meegaa ka siina, meegaa ka siina oo dila. Taasna ha laga soo noqdo, waxaas ka soo noqda nin kastoo ii aaminsan u dhaafa, laakiinse haddana tanaa qabooban. Waa idin runta idin sheegayna oo runta idin sheegayna. Aniga halihii hadda ku jirno waxbay qaboobinaan miir, wax kasto, iimaan, wax kasta ku qabnaa. Markii aniga nahay dadka Kiristaanka ah, runta idin sheegayna. Marka waa idin soo salaamnay, saas ogaada.